Markana waxaan rabaa inaan eego aragtida ay soo dhiibteen su-aashii aan soo bandhignay. Qofka ugu horeeya ayaan rabaa inaan fiiriyo Iidlow ee markaa aragtida soo dhiibtay, ee kasoo aragti dhiibtay ee su-aashii aan soo bandhigay. Haddii aan eego qofkan ugu horeeya. Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Nimco Cabdilqaadir Axmed oo joogta gobolka Sool. Haddii aan idinla wadaago laba qodob aan rabaabay tirina idinla wadaago, waa hagaag. Horta waxaan ka faa'iiday Facebooka bay tiri iyo dhammaan baraha bulshada, isagoo igu xira bay tiri waalid iyo walaalo, runtii wax badan aan kala maqnayn. Laba waxay tiri horta waxyaalo badan way jiraan, laakiin waxaa iigu qosol badnaa bay tiri maalin ayaa ruux iga soo wacay Facebooka Ilow, kadib anuun aqoonin weligeyna maqlin ayuu ii abtiriyey bay tiri. Kolkii aan weydiiyena markaa uu igu yiri waan ku jeclahay ina Cabdulqaadire. Anigoo aada u qoslaan waxaan is iri bay tiri, ma Facebookkaaga ayaa magacaagu aada u dhammaystirnayo ilaa magacii shanaad ilaa qofkan waa ku abtiriyey. Waa hagaag. Qofka kale haddii aan eego, waxaa iigu qosol badnaa ayuu yiri, magacaygu waa Muxidiin Xaaji. Sheekadan xaqiiqdii cabaaraan ku qoslo yiri, wixii iigu qosolka badnaa nin ayaa soo wacay buu yiri Iidlow sheekh, wuxuu ku yiri sheeqoo ka waran anigoo meel cidla ah ku tukanaya ayaa ishaydu ay qabatuu yiri libaa xaggayga kusoo socda, marka salaada ma ka bixi karaa mise waan sii wadanayaa? Sheekh yaa marka wuxuu ugu jawaab, waa su-aal cajiib ah, waad sii wadan kartaa haddiiba ay weysadu kuusii dhowrnaato.
Yaa isku kaadibi.
Libaax hadaa aragto sii taagnaato.
Qasab waa kaadinayba.
Tuko tuko dhaa.
Wallahi dadkeeda.
Waagaga qofkan kale waxa uu yiri magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxidiin Ugaas Faarax oo markaa ku sugan Nairobi. Run ahaantii waan isticmaalaa dhammaan aaladaha laga isticmaalo baraha bulshada. Wixii iigu yaabka badnaa ee aan ku arko waxaa ka mida buu yiri sheekadan. Nin ayaa la weydiiyey inuu sharaxaad ka bixiyo geesnimada iyo indha adeega. Wuxuu yiri buu yiri geesnimo waa inaad maqaayad tagtaa adoon lacag haysan, isla markaana aad ka cuntaysaa buu yiri, kadibna aad ka soo carartaa buu yiri. Indha adeegna wuxuu yiri waa inaad isla maalinka xigay isla maqaayadii aad ku noqotaa buu yiri oo haddana aad ka cuntaysaa. Ka waran?
In garaaco u balminaya.
Wiilka aragtida. Waa hagaag. Qofka kale haddii aan eego, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka Iidle iyo Farxiyo. Magacaygu waa Ismaaciil Qoryow oo jooga Xagar Dheer buu yiri. Run ahaantii haddaan fikirkayga ka hadlo yiri waxaan ka faa'iiday wax badan. Run ahaantii waxaan iska barana buu yiri gabar saan u wada xiriirnay u wada xiriirayno yiri. Wixii igu yaabka badnaaye qoftii maalin maalmaha kamid uu dhaa Iidlow ayaan iri aan is aragno. Waxay igu tiri okay, meel ayaan isku balminay, waan is aragnay. Gabadhii waxay igu noqotuu yiri mucjiso, waayo waxay noqotay dumaashiday oo walaalkay ayaaba qabay. Cajiib, wax laga naxo waa Idle ka sheekee.
Dumaashidiisa noqotay.
Dumaashidaisii noqotay, waana tii laga sheekeysanayay socialka. Waa hagaag. Daawadayaal, haddii aan eego qofkan kale ee markaa isaguna aragtidiisa soo dhiibtay waa Cabdulaahi Cabdikariin ayaa aragtidiisa soo dhiibtay oo markaa isagu dhaa baraha bulshada wax 7 sano ayaan isticmaalayaa, wax badanaan ka faa'iiday.
Cabdullaahi Cabdikariim.
Waxaan kula xiriiraa buu yiri bulshada inteeda badan uu yiri. Wax badan ayaana bulshada ugu soo kordhiyaa oo barnaamijyadeedana waan kusoo bandhigaa uu dhahay. Waa hagaag wiilkaas. Sidoo kale waxaa aragti soo dhiibtay Axmed Hood. Waxaa iigula yaab badnaa buu yiri waxaan jeclaaday kuyi 15 gabdhood oo isku waqtiyaan jeclaaday yiri oo ku kala nool wadamada adduunka.
Saxaari.
Facebook, alla Facebook dhib uu keenay.
Axmed Hood, Hood waa English ah, waa taqaan soo kuleel waay. Axmed aad uu ku leeyahay.
Aad iyo aad. Waagaag qofka kale ee markaa isaguna aragtidiisa soo dhiibtay Jamaal Geesi ayaa soo dhiibtay.
Jamaal Geesi.
Magacaygu waa Jamaal Geesey oo jooga buu yiri wadanka India. Waxaan isticmaalaa dhammaan social mediaga marka laga reebo buu yiri faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, sidoo kale khasaaro la mid ah. Waxaa iigu yaab badnaa buu yiri Magacyo kala duwan oo Facebook lasoo dhiga, magacaan Facebook ku arkay kaasoo ahaa buu yidhi gabadha xaafadda digaaga. Haye, cidda digaaga le.
Digaaga, ah.
Waaga qof kale haddii aan eego, dad fara badanaa soo diray. Qofkan haddii aan eego markaa Isaguna aragtidii soo dhiibtay waa Guuleed Cali Maxamed oo jooga Garowe.
Guuleed.
Horta wax badan ayaan ka wax faa'iido ah kuma haya buu yidhi, keliya waxaan ku arkaa buu yidhi laba qof oo isguursatay, laba wax isku dhala buu yidhi, laakiin waqtigu ayuu naga lumiyuu dhahay. Waana sax taasi, ilaa iyo hadda xisaab male buu yidhi wuxuu iga lumiyey. Wixii iigu qosolka badnaa buu yidhi haddii aan eego Guuleed oo iigu shactarada badnaa, hadda ka hor ayaa nin reer baadiye ah nin tuuga usoo dhacay buu yidhi. Xarfaankii reer baadiye ah isagoo hurdo ayuu ku kacay buu yidhi. Tuuggii dhalada ama TV-ga ka qaatay saaxiibka intuu iska daba dhigay, hadda ka daba orday waa oo ilaa saacada ceyrsanaya kulaha, ayuu tuuggii yaabay oo is yiri kan u dhig TV-giisuu yiri macangag waay kaama haraaye. Markuu istaagay ayuu ninkii reer baadiyaha ahaa la soo istaagay tuuggii oo yaaban. Wuxuu ku yidhi, maxaad maanta dhan la ordaysay kulaha? Tuugiya wuxuu leeyahay, warniyo maxaa dhacay oo aad ii daba ordaysa, wax waaba kaa soo xaday. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, waxaad soo ilowday remote-kii TV.
War naga tugay saqajaan, maanta dhan ku daba soconay remote-ka bad remote-ka ka tagtay.
Waraa remote-kia ka tagtuu dhahay. Waagaag aad buu mahadsan yahay Guuleed oo markaa waxyaabay ugu qosolka badnaa baraha bulshada inoo soo diray toddobaadkan. Qofka kale haddii aan eega markaa isaguna soo dhiibtay waa Zubayr. Waxaan ku noolahay buu yiri Muqdisho, Soomaaliya. Dhab ahaantii waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday isticmaalka social mediaga, walow ay jiraan waxyaabo yaryar oo aan jeclaysan, balse waxaan kala xiriiray ehel iyo asxaab shanta qaaradood dunida meesha iyagu markaa ay ka joogaan ayuu yiri. Waan kala xiriira oo waan kala socdaa buu yiri. Waagaag haa, way jiraan buu yiri waxyaabo lagu qosluu yiri. Waxaan arkay waxaad arkaysaa buu yiri qoraallo stadio iyo sidoo kale waxyaabo fani ah walaahi iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku howlay markaa inay dadka ka qosliyaan buu yiri. Social mediaga faa'iido ayuu leeyahay, dhibna waa uu leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa aan ku dhaafno dadka markaa iyagoo aragtidooda soo cabire oo kasoo aragti dhiibtay. Ilaahay aragtida dadka ay soo dhiibteen sidee kula muuqata? Ilaa dhibka uu leeyahay baraha bulshadana waa dad kasoo sheekeysay in markaa adiga magacaagii lagu qaraabtay oo ee dad ay lacag iskaga qaadanayeen.
Haa, de taas waxaaba kasi indha adagbo. Shalay subax Iidla Cabdullaahi Iidla Yare ayagu soo darsadaba.